Iyada oo aad ogtihiin in xaaladda Taiwan ay u eg tahay mid allo sahal ah, islamarkaana arrintu ay mar uun u egtahay inay faraha ka bixi doonto, waxa uu madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu amar ku bixiyey in dowladda dalkaasi ciidankeedu ay amar u haystaan inay ciqaabaan Taiwan oo ay sameeyaan, ayuu yidhi, argagaxgelin iyo sidoo kale isdiyaarin ay dhinac walba ka maraan gacan biyoodka ay ku wareegsan, maadaama ay jasiirad tahay. Jasiirad waxaa laga wadaa waa meel aan xuduud dhulla lahayn, sidaa daraadeedna biyo afarta koonaba ka xigan. Waxa uu amar ku siiyey ciidamada militariga dalkaasi inay sameeyaan wuxuu ugu yeedhay bandhig, dabridis, tababaris, carbis iyo weliba gaadaka ciyaar loo adeegsado, ayuu yidhi, wax walba oo qalbi jab ku noqon kara Jamhuuriyadda, wuxuu yidhi, iskeed doonaysa inay wadanka u kala goyso ee Taiwan, ilaa iyo inta lagu khasbayo, ayuu yidhi, in ay yaqiinsadaan in ay yihiin dhulweynaha Taiwan. Isagoo la hadlayay qaar ka mid ah saraakiisha ayuu sheegay inay tani tahay war iska cad. Mid ka mid ah xeeldheerayaasha arrimaha dalkaasi aadka u yaqaana, garaha militariga ee loo yidhahdo Lee Ming Jin ee iskuulka dhinaca waxbarashada caalamiga, aqoonta caalamiga ah, the International Studies ee Singapore ku yaala, ayaa sheegay in ay tani tahay mid bedeli doonta, ayuu yidhi, marxaladii Taiwan. Wuxuu yidhi waxaa jirta arrin ay Shiinuhu yaqaanaan oo ah haddaad wax jooji kari weydo, waxa kale aad samayn karto samee. Marka wuxuu yidhi haddii ay dowladda Shiinuhu jooji kari weyday booqashadii haweeneyda Nancy Pelosi la yidhaahdo, laakiin waxay samayn kartaa, ayuu yidhi, waxa kale oo ah inay jeebka kala soo baxdo qorshaha labaad, kaasoo ah, ayuu yidhi, in jasiiradda horta marka horeysa la go'doomiyo gebi ahaanba, lagana dhigo midaan waxna gelayn waxna baxaynin, kadibna lagu khasbo in ay miiska wadahadalka yimaadaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay wixii dhacay sanadkii 1996-dii, kadib markii uu bilowday wixii loo yaqaanay qalalaasihii iyo xasaradii saddexaad ee gacanka Taiwan, taasoo Taiwan lagu khasbay inay miiska wadahadalka timaado, isla markaana laga saxeexo waraaqa ah inaysan abid raadi doonin in la aqoonsado. Si kastaba noqoto, hadeer wuxuu ka digay inay tanu ay ka xun tahay markaasi. Waxaa arrintan ay imaanaysaa iyadoo oo dhinacyadu ay sii adkeynayaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa warbixin kale oo iyaduna ku saabsan arrintaasi Shiinaha, oo ah dowladda Shiinaha waxay rabtaa reer galbeedkii iyagoo walba cadaadis xoogan uu ka haystay dhinaca Ruushka inay sii waasho. Dowladda dalka Shiinaha militarigoodu waxay ku dhawaaqeen inay fureen aag kale oo badaha Yellow Sea iyo Bohai Sea loo yaqaano, ee badda jaalaha ah, iyagoo u yeedhay ciidankooda qalabka sida, islamarkaana sheegay inay dhan walba ka istaagaan jasiiradda. Taasi waxay ka dhigan tahay inay doc kale oo docfaruura oon dhinaca marinka Taiwan ee maraakiibta Maraykanku kulaalayan ahayn ay ka docfaruureen kana dhigeen ciidamo hor leh. Waxayna taasi u muuqataa, ayaa leeyahay, qorshaha fog. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaasi Koonfurta Korea ayaa ku tilmaamay in qorshahan uu u egyahay howlgal ka duwan waxay ugu yeedheen gaadakacyaar iyo weliba dhoolatuskii loo yaqaanay inuu caadis ka yahay. Tani waa mid shakale, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan dalkaasi Koonfurta Korea, wuxuuna sheegay in dhaqdhaqaaqyadan oo dhan ay ka tarjumayaan xaalad xun ee kasoo jeejiye leedahay halkaasi, lana sheegi karin, ayuu yidhi, waxa isku bedeli karto. Dalka Shiinaha ayaa weli ka baaraandegaya inuu gacan ka hadal arrinta u bedelo. Qaar ka mid a khubarada ayaa aaminsan inay taasi tahay mid muuqata magaalada.